Guddi hoosaadka kheyraadka dabiiciga ah ee Golaha Wakiilada Somaliland oo safar howleed ku jooga magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa ay kulan ku saabsan dhinaca biyaha ay maanta la yeesheen mas-uuliyiinta wakaalada horumarinta biyaha ee magaalada Boorama ee Shaaba. Kulankan oo ku saabsanaa adeega biyaha ee ay bixiso shirkadda Shaaba iyo sida ay u maamusho shirkaddu biyaha ay siiso shacbiga magaalada Boorama ayaa waxa markii uu soo dhammaaday kulankaasi warbaahinta la hadlay gudoomiyaha guddiga wax soo saarka iyo tamarta ee Golaha Wakiilada Somaliland, Mubaarig Muuse Ismaaciil, waxaana uu ka warbixiyey kulankani ay la yeesheen mas-uuliyiinta shirkadda Shaaba, waxaana uu yidhi:
Xaggan waxaanu kulan la yeelanay maareeyaha iyo shaqaalaha wakaaladda. Runtii waxaanu gudanaynay sharcigaygii dastuuriga ahaa ee ahayd inaanu la kulanno wasaaradaha na khuseeya, guddidaha khuseysa. Maanta waxaan wakaaladda ka wada hadalnay oo xog waraysi ah inay iyaguna ka warbixiyaan xaaladda deegaanka iyo biyaha iyo magaalada biyo ballaadhinteeda, inta guryaha biyo ku jiraan, maxaa biyaha laga qaadaa dadka, tacriifadda sida loo sameeyey. Marka shaqadeydii baan gudanaynay, wakaaladuna warbixin bay naga siisay. Waxaan kale runtii waraysi la yeelanay wax balaan ay leeyihiin, qorsho sidii magaalada biyaha loo ballaarin lahaa, tayada biyaha loo hagaajin lahaa, ceelasha ka qodan, inaan runtii kormeerna soo sameyno ceelasha iyo biyaha iyo biblka systemka, nidaamka magaalada u shaqeynayo iyo tayadiisaba. Arrintaasaan runtii u nimi oo ka wareysanaynay maareeyaha wakaaladda biyaha xaggan Shaaba iyo shirkadaba. Runtii magaalada degmooyinka galbeedka waxaan kaga bilownay Gabiley. Waxaanu la kulannay wasaarado kala duwan, isuduwayaasha wakaaladda biyaha. Waxaanu nimi Wajaale. Sidoo kale waxaan la kulannay maamulka Wajaale, maayarkaan la kulannay. Waxaanu la kulannay isuduwayaasha wakaaladaha iyo wasaaradahaba. Iminkana waxaanu nimi shalayto, waxaan nimi Boorama. Waxaan la kulannay, waxaan xafiista gobolka ayaanu tagnay. Guddoomiyaha gobolka warbixinna siiyey. Wuxuu naga siiyey xaaladda deegaanka, wuxuu naga siiyey wakaaladaha hay-adaha ka shaqeeya, wuxuu naga siiyey xaaladda abaareed ee ka jirta magaalada ka jirta ama deegaankaba ka jirta. Markaan Boorana nimin, waxaan la kulannay isuduwayaashii, iyaga laftooda sidii bay nooga warrameen. Hay-ado kala duwan baan la kulannay iyo wasaarado kala duwan. Maanta kulankaygu wuxuu ku saabsanaa uun runtii inaan la kulanno wakaaladda biyaha iyo shirkadda Shaaba oo iyagu public private partnership ah.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maareeyaha wakaalada horumarinta biyaha ee magaalada Boorama ee Shaaba, Cabdiraxmaan Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa farxad weyn oo ah annaga maanta shirkad ahaan inay halkan nagu soo booqdaan guddigii khayraadka dabiiciga iyo deegaanka baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Nasiib u helay inaan maanta oo dhan ku qaadano sidii aan maarata u fahamsiin lahayn wax aan hayno, nidaamka shaqada maamulkaygu siduu yahay iyo baahida ballaadhan ee maarata taal. Xog badan ayaan isweydaarsanay, si fiican bay maarata noo dhageysteen. Wixii maarata dee su-aalo iyo u baahnaa maarata inaan maarata dee balballaadhin u baahnaana waan maarata dee wada sheergaraynay. Waxaan u malaynayaa maanta in kolley ay tahay maaragta maalin aanu isfahmnay golihii sharci dejinta.
Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada.
Sikariya Cabdisheekh Faarax Sikariya Saxane, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.